Dagaalka yaga maantana markaan madaxa ku celinaan isweydiinno, qofna uu garan waayaa waxaan isku dilayno. Annaga dadka xeebeed baa lana odhan jiray. Annagu waagii hore maana aqoon baxiisiya Gadabuursigani koon iyagu naga xigu naga soo galay. Waxaa lana odhan jiray dadka xeebta. Maanaan lahayn waddooyinkani. Manaafaq baana soo geliyey, Ilaahay ka go'ay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo soo saaro nabad.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanna daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland. Ciidamada milatariga maamulka Somaliland ayaa lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale ugaaska kuwa ugu dhow dhow, kuwaas oo kala shaqaynaya qorshaha muddooyinka ugu dambeeya ay ku wajahayeen dagaalada xoogan ee ka soconaya galbeedka iyo bariga Somaliland. Shir hoosaadyo ka qabsoomay gudaha magaalada Gaarisa ayaa lagu go'aamiyey in gacanta lagu soo dhigo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays. Haddaba maxaa ka soconaya deegaanka Hemaal iyo Habaasa iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo la sheegay inay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka oo liiskooda la ogaaday, kuwaasoo guud ahaan la doonayo inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada milatariga Somaliland? Duulaankii ugu cuslaa ee la qorsheynayo in tilaabo looga qaado Ugaas Mustafa ayaa laga qorsheeyey magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa u muuqda mar kale inay xiisad culus ay lugaha la gelayaan. Shir deg deg ah oo uu isugu yeeray Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim odayaal dhaqameed ku sugnaa deegaanada Heemaal iyo Habaasa oo uu kulan deg dega la qaatay ayaa waxa uu sheegay inay galaan feejignaantii ugu sarreysay oo looga hortegayo xaaladda ka soo korortay dhinaca maamulka Somaliland. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu sheegay 24-ka saaci soo socota inuu jiro howlgal weyn, kaasoo la doonayo in tilaabo adag looga qaado odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dhinaca kale, Ugaas Cabdirashiid Doodi ayaa isna sheegay inay feejignaan galaan odayaasha dhaqanka ee la raadinayo. Somaliland waxay door bidaysaa inay soo gebangebayso odayaasha muddooyinka ugu dambeeya deegaanadaasi ku sugnaa ee dagaalka culus kula jiray ciidamada, iyaguna kala jeeda oo dagaaladu ay ka dhexeeyeen. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan kula wadaagaya go-aan cad oo uu soo gudbiyey Ugaas Mustafa, kaasoo guud ahaanba lagu amray in ciidanka milatarigu aysan cag soo dhigi karin goobaha ay ku sugan yihiin beesha Ciise. Hadday yimaadaanna waxa ka dhaca mas-uuliyadooda uu qaadayo Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, taliyaha ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays waxa uu sheegay in Cabdalla Sandheere qorshihii uu lahaa ee ahaa shirqoolka lagu qaba lahaa odayaasha beesha Ciise ee aan maanta iniin sheegay uu xilliga ka ku bedelay inuu qabto labada ugaas, Ugaas Cabdirashiid iyo sidoo kale Ugaas Mustafa. Haddaba xaalku caawa waa sidee? Xaggee bay wax marayaan? Sidee arrintan wax looga qaban karaa? Shirar ayaa ka socda magaalada Boorama iyo Saylac, gobolada Awdal iyo Salal iyo Lughayaba waxaa ka socda shirar aada u adag oo weliba siyaabo kala duwan loo qabanayo. Shirarkan waxaa ku jira siyaasiyiin ka soo jeeda labada beelood ee deegaanka wada degan, waxaa ku jira saraakiisha isla beelahaasi ka soo jeeda, waxaa ku jira odayaal dhaqameed doonaya inay arrintan xal ka helaan. Shirkii Gaarisa markii lagu soo kala tegey oo maantay iridii lasoo laabay oo la sheegay in la gaaray nabadii iyo colaadii inay dhammaato lagu soo heshiiyey, welibana la isu sheegay ciddii jebisa arrintaas in laga qaadayo lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, lacag aada u badan ah, ayaa la sheegay inay arrintii jaho kale u jeesatay. Odayaashii dhaqanka ee la filayey in halkaas ay ka soo tagaan ayuu mar kale wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheero wuxuu u sheegay inay doonayaan inay aadaan magaalada Boorama iyo Saylac, gobolada Awdal iyo Salal oo dhan ay maraan oo ay lugta soo mariyaan oo ay ka shaqeeyaan Sidii looga gudbi lahaa colaadda iyo dhibaatada deegaanka ka jirta. Odayaasha dhaqanka ee Gaarisa joogay waa ay cudur daarteen. Waxay u sheegeen hadda xilliga kan inaysan diyaar u ahayn inay tuulooyinkaas iyo deegaanadaas la isaga soo horjeeda ay soo maraan. Waxay dhaheen marka hore waxaan u baahannahay inaan la hadalno ugaasyada, dadka indheer garadka ah ee deegaanka jooga, dadka siyaasiyiinta ah ee guud ahaan deegaanka ka soo jeedana ay u wada istaagaan xal u helidda xaaladda adag ee deegaanadaasi ka jirta galbeedka iyo bariga Somaliland. Magaaladii Boorama ahayd waxaa xilliga kan ka soconaya abaabul aada u adag, kaasoo la dareemayo inuu si aada ugu wajahan yahay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ugaasyada ah. Shirka Gaarisa maxaa diiday inay tagaan labada ugaas? Waa Ugaas Cabdirashiid Doodi iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays. Waxay aaminsan yihiin inaan meeshaasi wax shir ah oo hadda la qabanayo oo la doonayo in deegaankaas lagu nabadeeyo uusan jirin. Waxay aaminsan yihiin in ayaga shakhsiyadooda la rabo in meeshaas lagu shirqoolo oo waxyeelo loogu geysto oo dhibaato lagula kaco. Labadoodu macnaheedu maaha inay wada socdaan, laakiin danta iyo siyaasadda guud ee maamulkaasi Somaliland ay ishayaan ayaa arinta adkaysa. Odayaasha dhaqanka marka laga hadlayo waxaa furo u ah oo arrintooda maamula labada ugaas. Si kastoy go-aan u keenaan, si kastoy waawaan u galaan, si kastoy 50,000 iyo 100,000 la bixina usoo saxiixaan, go-aanku wuxuu ka go-aa labada oday. Qorshuhu wuxuu ahaa shirka Gaarisa in la geeyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise, iyo ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Doodi. Haddii labada ugaas ay tegi lahaayeen oo shirka Gaarisa ay tegi lahaayeen, waxaa imaan lahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo imaan lahaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaan lahaa Ow Cali shirkaas halkaas nabadeynta ah. Laakiin markii uu Ciro ogaaday in ugaasyadii ay weli diidan yihiin oo aysan aqbalin shirka inay yimaadaan, isna Cabdalla ayuu u xil saartay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku yiri shirka odayaasha jooga bal u odayeeya oo shirku yousan dhankeenna la soo eegina, adinku inaga buuxiyo wixii dowladda ah. Jihada kale, wasiirka arrimaha gudaha ka sheegay shirka maalintii shalay, maalintii daraad ee la furayey, ayaa waxa uu ka sheegay in shirkan uu yahay shir la doonayo in colaadii dhammeed lagu soo afmeero. Wamaca daalika wuxuu sheegay in 5,000 oo askari oo milatariga ah, ciidamada Somaliland ah, si gaara loogu qorsheeyey gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Wuxuu sheegay Awdal iyo Salalba inay xilliga kan ay u muuqdaan goobo nabadoodii ay goddheer ku dhacday. Wuxuu sheegay wasiirku haddii lagu guuleysan lahaa in colaadda lasoo gabangabeeyo oo arrintani soo gabangabowdo, waxay noo suurtageli laheed, uu yidhi, inaan mashaariic horumarneed deegaanka ka bixino oon deegaanadan aan ka fulino. Dhaqaalihii aan haynay shirarka nabadeynta ayay ku baxeen, uu leeyahay. Odayaashii dhaqankiina waxay leeyihiin war waxaani shir maahane, waa mashaariic la raba lacag in lagu cunee, Sandheerow ama waa nabad toosa aada oo waxaan isku hayna waa taqaanaane, arrintan noo aada. Haddaysan ahaynna dadkan lacagta canshuurta aad ka qaadaysaan meel cidlaha ku beerdaraynina, waxaan waxba ka suurtagelayna ha samaynina. Haddii marka hadda shirka Gaarisa ay wax ka soo bixi waayaan oo lagu guul daraysto oo halkaas ay natiijadii iyo heshiiskii la gaaray ay waxba ka suurtageli waayaan, ogaada waxay god kusii dhacaya nabadda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. In halkaas natiijo fiican ka soo baxdana awalba waxay ku xireed labada ugaas inay xaadiraan oo ay tagaan. Waa sax.
Odayaal dhaqameed waaweyn oo muxtaramiin ayaa tegay shirka, laakiin odayaasha go-aanka ay soo qaadaan iyagu ma fuli karaan. Go-aanka waxay la wadaagayaan ugaasyada, go-aanka waxay ku wargelinayaan dadka dhaqanka hogaamiya. Marjac kale oo loo laabtaahay ma jiro. Marjicii loo laabanaya waa ugaasyada. Ugaasyadiina mid kastaa hugeedow hoosta ka galay, wuxuuna leeyahay aniga haddii tayda aan la odhan waxba ma dhaqaaqayaan. Cabdalla Sandheere ayaa shir ka qabsoomay galabtay oo gaargaar u dhacayay wuxuu sheegay in ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi gacanta lagu soo dhigay. Laba nuuc miday noqotaba gacantaan kusoo dhigaynaa yiri, inay nabadda naga ogolaadaan oo iyagoo raalli ah aan nabadda ka wada shaqeyno oo aan deegaanka colaadda iyo dhibaatadu ay ka dhammaato, oo iyaguna ayna garab istaagaan, innaguna wixii siyaasad iyo dowlad ahaan nooga baahan yihiin aan garab istaagno. Hadday diidaan oy nabadda nagala shaqeyn waayaan, abaabulkana day waayaan, tillaabooyinka ay qaadayaan oo tilaabadan qaadnaba laba kale ay ka daba qaadayaan ay joojo waayaan, ayuu yidhi, toos ayaa loo beegsanayaa. Hadalkaas markuu ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanku say noo sheegeen way ka kaceen gogosha. Mar kale ayaa maqribnimadii la isugu soo laabtay oo laga wada hadlay ereygaas iyo waxa uu kala jeeday. Wuxuu sheegay inay wixii kharash ahaa iyo wixii waqti ahaa markii afraad mise markii saddexaad ayaan fariisanaa, ayuu leeyahay, goglahan oo aan ka shaqeynaya waanwaanta iyo nabadda deegaanka iyo sidii dhibaatadan looga bixi lahaa. Marka ciidamada ka baxay magaalada Boorama iyo kuwa ka baxay magaalada Saylac ee deegaanada duurka aadaya, ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale Xuseen Jidhi, Tuulo Cabdulqaadir, Heemaal iyo Habaasa, Toqoshi, Afyar, maxaa la lahaa, meelahaasoo idil tegaya. Yacni waxay ku tegayaan hadda waa go-aanka maamulka oo madaxweynuhu uu amray in ama la keeno odayaal nabadii ka shaqeynaya ama iyaga ummadda laga qabto oo ay dowladdu nabadda ka shaqeyso. Laakiin mushkilad jirtaa waxay tahay dadkii uma sinna odayaashii iyo dowladdii. Dadkii odayaashii la socdaan, ugaasyadii la socdaan, ayagii garab taagan yihiin, maamulkii maamulba uma oqoonsana, waatana maxaabiista la kala qabsana. Hadda wararka ugu dambeeyey ee deegaanada galbeedka ka imaanaya waxay sheegayaan in guryo cusub la gubay oo ay leeyihiin labada beelood. Waxa gubayaa ma ahan ciidanka milatariga, mana ahan dad kale, maleeshiyaadkii iyo ciidamadii dagaalamaya ayaa gubaya. Arrintani marka waxay u baahan tahay si feejigan oo ka soo dhacda dhinaca ugaasyada. Hore ayaa mar la isugu dayey in arrintan ay ka shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxay isku fahmi waayeen arrinta sida loo wajahayo iyaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro marnaba ma doonayo inuu iyagu ay arrinta galaan. Arrintiina haddii ayagu galaan way fududaan lahayd. Marka Somaliland hadda waxay ka dagaalamaysaa haddii ciidamadu ka soo baxaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo labadan beelood iyo meelaha ay ku dagaalamayaan oo ay ku hardamayaan ciidamadu ay kasoo tagaan, waxaa dhacayo laba maamul ama laba magac midood maamul ah in halkaasi deg deg looga dhiso. Maxay yihiin maamuladan? Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha bannaanka yaalla oo dadkaas ay rabaan inay samaystaan waa maamul la yidhaahdo Awdal State. Awdal State ayay rabaan in lagu dhawaaqo oo deegaanka looga dhawaaqo ayay qolo rabtaa. Ya qolo saasay rabtaa. Qolada kalena waxay rabaan iyaguna in maamul kale lagu dhawaaqo. Mararka qaar siyaasiyiin ayaa ku doodaya, war magacyada aad kala wadataan meel inoo dhiga, hal magac inta ku heshiino magacaas aan samaysano, magacaas hee aan ku midownon maamul samaysano. Yani arrintaas marka waxaa door ku leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa door weyn ku leh. Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu dareemayaa culays siyaasadeed, wuxuu dareemayaa culays amni. Odayaasha dhaqanka ee la amray in lasoo qabtana waa odayaal kumanaan askari ay ku wareegsan yihiin, Ugaas Mustafa iyo Ugaas Cabdirashiid in loo tago lasoo qabto Waxay u baahan tahay kumanaanka ka sokeyda, boqolaalka ka sokeyda in la wareejiyo, kadib ayaga loo tago. Xaalku waa cakiran yahay. Warar hadda shirar ka socda Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac, Hargeysa iyo Gaarisa, wararkaasoo idil saacadaha soo socday aan la soo wadaagi doonaa iyo natiijada ka soo baxda iyo howlgalka culus ee ciidanka militarigu ay fulinayaan, oo caawa la sheegay inay tiro badan oo kamid a ciidanka ay ka dhaqaaqda magaalooyinka Saylac iyo Boorama, ayagoo deegaanada miyiga ku jahaysan. Ugaas Mustafana wuxuu galay heeganka ugu sarreeya isagii ciidamadiisa, sifo uu kaga hortegayo in halkaasi waxyeelo loo gaarsiiyo. Inta mar kale kulmayno, amana Allah. Fadlan soo raac YouTube-ka Codka Dalka haddii aad hore nooga mid hore nooga mid yahadna waad mahadsan tahay. Commentiga ka soo dhiba saad u aragta adigu howlgalka ciidanka militariga. Ma kula tahay inuu ugaaska beesha Ciise ay soo qaban karaan? Ma kula tahay ugaaska beesha Gadabuursi in la soo qaban karo? Hadalka ugaaska ee uu sheegay in shirqool loo dhigayo odayaasha dhaqanka ma kula tahay mid sax? Ma kula tahay in arintaasi ay u baahan tahay si faryo suulin in lagu sameeyo, mise waxay kula tahay in si xooga lagu muquuni karo odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi?
Dagaalka yaga maantana markaan madaxa ku celinaan isweydiinno, qofna uu garan waayaa waxaan isku dilayno. Annaga dadka xeebeed baa lanu odhan jiray. Annagu waagii hore maana aqoon baxiisiya Gadabuursigani koon iyagu naga xigu naga soo galay. Waxaa lana odhan jiray dadka xeebta, maanaan lahayn waddooyinkani. Manaafaq baana soo geliyey, Ilaahay ka go'ay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo soo saaro nabadeennii oo khayr loo awood leh oo caddima leh. Waxaan salaamayaa waa jamaca dhammaantii ka soo qayb galay maanta shirka nabadeed. Qof walba waxaan ku salaamayaa teetalkiisa, anigoon hebel hebel odhanayn. Dhammaan waxaan ku salaamayaa qof walba teetalkiisaan ku salaamayaa. Bacdi salaam, waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo laga yaababa farxaddaydu inay jaranjarada aan ka siibto. Alxamdulilah, haddii loo soo fadhiistay nabad oo inteenna ay iskugu nimidnay, bal inaan waddankeenna nabad ku soo celino, waa farxad qaaliya. Waxay ii tahay maalin weyn oo lama ilaawaana. Kolley waa maalin taariikh gala. Intaa markaan dhaafo, kolley hadalku wuu iska badan doonaaye. Annagu markaan nahay Ciise iyo Gadabuursi unbu dadku yidhaa maaha. Aag annaga dadka xeebeed baa lanu odhan jiray. Annagu waagii hore maana aqoon baxiisiya Gadabuursigani koon iyagu naga xigu naga soo galay. Waxaa lana odhan jiray dadka xeebta, maanaan lahayn waddooyinkani. Manaafaq baana soo geliyey, Ilaahay ka go'ay. Dagaalka yaga maantana markaan madaxa ku celinaan isweydiinno, qofna uu garan waayaa waxaan isku dilayno. Maxaa maanta noo yimid aan isku dilaynaa? Halkii aan ku dhalanay baan joognay, aabbahayaa ku dhashay, awowgayaa kee kale, abtirsiima, intaanun baan joognay. Dhul baan maanta qaybtamaynaa. Waxa isku kaaya diray waa manaafaq. Ilaahay ninka go'an oo manaafaqa isku diray dadka, dilka iyo dhiiggana iskagaa qaba. Intii uu tallaalay karayena wuu tallaalay. Maanta waxaan u baahnaa horta in loo duceeyo ummaddan, in loo duceeyo. Ilaahay baa ducada aqbale, in loo duceeyo oo manaafaqa Ilaahow naga qaba la yidhaaha, Ilaahu naga dil. Horta haddii intani isku timid, waxaan u malaynayaa ma noole, wuu dhintay. Dee markii horeba muu jirin inkaari ku dhacday. Inuu inaga dhintaan u malaynayaa oo kol haddaan isku nimin.
Ha dhinta ninkaa, Ilaahay ha dilo. Ducaan u baahnayn, tanna waan u baahnayn.
Fadlan aragtida ka soo dhiiba codka dalka.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Mahadsanid.